Wiilkan waa tuug, wuxuu soo xaday lacag $10,000 ah.
Saxo, bacdan amaanay ku tahay, waa ku baryaa, isu bursino, ii ilaali.
Yaa se camal hee, bacdana maxaa ku jira laakiin?
Sax, waxaan ku weydiinaa, qof bacmadow watma meeshan soo maray? Qofkaas tuug waaye, bacmadowgaasna lacag fara badanaa ku jirtay.
Yaa, bacmadow lacag badanaa ku jirta ah. Ilaa ninka tuugis ahay miya? Ma arkin ani qof oo bac wato iyo wax dhan ma arkin. Maanta ma inta fadhiya qof xataa meesha ma soo marin.
Qofkaas haddaa aragtid soo socodsii, sababtoo ah lacag badanaa soo xaday, lacagtaasna $10,000 waaye.
Yaa, 10,000 ah. Hay hay, anaa kula soo socodsiiya haddaa. War adiga ka faq, maxaa bacda u dhigan tahay?
Ee saxo, maxaa ku dhac kii lacag kuu dhiiba waano milmaamti?
Maya, ma ku iloobin, laakiin adiga lacagtan waa soo xaday. Hadda qof aa ii imaaday, wuxuuna ii sheegay in lacagtan aa soo xaday. Saaxiib, aniga qofkaas hadda inaan waco aan gacanta kaa saari karaa, adi iyo maca lacagta waa idin xiraa.
Ma saxo, aan lacagtaan muhiim ay tahay, dadkaas ay wicin.
Niyo, haddaadan rabin iska bax hadda.
Aabbe xanuunsan, saas darteeda lacagtaan usoo xaday. Xitaa wax yar ii siiyo aabbe aan kusoo daaweysta.
Horta lacagtan way badan tahay. Ninkan waxaan sameynaya lacag yar af ugelina uu aabis ku daaweysta, markaas inta kale anaa qaadanaya no. Ho.
Saaxiib, aad oo maasta wax ku mahad celi ma aqaan.
10,000 walaa ninka caadi u gaadi, wallaahi lacag yar lan afka u gelino. Wiilkan yar aqligiisa maxaad ku qiimeyn laheedeen?
Walniyow, 40,000 maasuu siiniyow.
Hay raaw salaami. Waraa, 40,000 waxay usii moosaa dhuusaa, lacagtaan 3,000 lee waaye, aa kun kale.
Ee 4,000 oo ah lacagtiitii baa mar. Hey, kaasi away.
Yaa yaabaadan.
Niyow, lacagta 3,000 aad 2,000 waa bee tunta leenta aan.
Yaa kumaa kusii maqan fashil waaye, lacagtan kale inaan sii waaya. Ay waraa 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 waraa, waa kana ku kalni aho dhulku kaaga dhacay umaleynaa.
Saaxib, lacagta juusta waay. Moosheena farkiisa saa lacagtaana qabso.
Wiilkaa yar oo ka caqli badan makuu habeen meel cidla ah kugu helo.
Abti, abti, lacag meelaan u dhacay maaragti?
Lacag ah, lacag inta kaaga dhacday sheeg.
Lacagta meelaanay u dhacay, lacag $100 camal oo ku jirtay. Taabiya isusi boqolkaas door maaragti.
War adi miidaale waa malaynaa meelaha waxba kaaga dhicina anaa taagnaaye. Waxaan umalaynaa marka hadday soo bixis luuqmaankaas may kaaga soo dhacday, ilan habeen waaye.
Runtaa umaleeyaa diiro meelahaas igu soo dhacday. Laakiin boqolkaas door muhiim u ahayn, $10 le muhiim u ahay. $10 le haddii helaa waa ii fiicnaa leeyahay.
Kan $100 ka maqayaa, $100 boosada ku jirtaa. Haddii $10 ana jeebkey agsiyo, $90 oo faa'iida haystaa. $10 ama alna iska siiyaa.
Iska dhaaf, haddaa arkin waa iska baxaa, dhibaata ma laha.
Sug sug sug, ha bixin. Wiil Soomaaliyeed taa mafahanti. $10 anina wax kusiiyo inaan kusiiyo waxay iga dhimays ma lahan. Tobankaas doolar anaan ku siinaa, lacagaha inaa meeshaas kusoo dhacda laga yaabaa mugtahay. Ha, tobankan doolar iska qaado, wixii iskaga samayso.
Waa mahadsantahay.
$100 ay soo gacan gashay, kan waa ka aqli badiyey wallaahi. Sug ba, lacagta igu jirtaa fiiriye. Hay, maxaa warqadan see camal jeeg bangi miya? Maxaa ku qoran? Nin weynaa tahay, shaqeyso.
Naagtan ayuu la soo baxsay, anna waxaan garab ugu siiyey si ay isku guursadaan labadoodaba. Hawraa, maxaa kaa khaldan? Xabadoo waa tahay maante.
Qofta aad u jeclahay, aabeen waa igaa diiday, an waa la soo baxsaday.
Aa la soo baxsad muxumee? Horta gabadhan qofka dhaliyaa waay.
Horay gooba dhalino.
Yah, oday goob gabadhiisa ma aab soo wadataba. War ducan kugu dara haddii bakaas gabadhiisa aad la soo baxsatay. War anaa kuu duceeyey, ducadeey aan kula jirtaan ku dhahay, gabadhan wado meesha hartid ka gam. Lacag anaa ku siinaa, aa ku nooleetin hal san lacag ku nooleetin, ana had kuu diraayo. Odaygaas cirkan qoom ogid miya? Haddana waa fasaxantiin, soc baashaala. Haye oday goobe, khatar khatar iska dhigeys, maanta maxaa ku haystee?
Muku fahmina maxaa ka hadloosaa?
War maxaa ka hadloosaa? Waxda iska dhaaf. Waxaa iska dhihi jirtay odayga ugu khatarsan xaafadda. Waxaa dhihi jirtay anay gabdhahey miyay cebeynayaan, gabdhahayga aada u jeclahay. Hadda waa kana gabadhaada yaraa la baxsaday.
Waraa adina wax ka hadlayso dhan ma fahmooniyo. Ani gabdhahay waa soo tarbiyey, nin dhan ma la baxsan karaan.
Niyo, ani adaa isku dheelin. Ani adoo og tahay waxaana labada oday xaafadda cadaawad isku ah, dadka xaafadda ay wada og yihiin. Mar kastana waxaan ku tartannaa waxyaalaha wanaagsan iyo waxyaalaha xunbo.
Maanta wiilka gabadhaada la baxsaday anaa lacag au daray si uu gabadhaada oo war ugu wato. Midaasna aadan ugu faraxsanaya. Dadka xaafadda oo dhanne waa u sheegay in gabadhaada lala baxsaday. Qoftan yaa waa haddane?
Gabadha dhoosa waa la wata, waa la wati. Yaa wadanaa gabdhey. Aad usu tarbiyey. Haywra conka maxaa kugu dhacay?
Xafad waxaa shisheeyo maqlin.
Maymi maqli, maxaa conka?
Kan guuldaan gabadhiisa ninaa la bacsatay. Intii koo la baxsanin qoftaas ulaaro yaar.
Maanta dhan waxay dhees gabadha waa la baxsaday, tarbiya malo. Ilan gabadha la baxsaday gabadha waa miya? Qofka lacagta asisi gabadhee lama baxsanayn, gabadha ayuu la baxsanay.
Wiilka yar aad u jeedid labadan qof oo waaweynka ee siduu u galay iyo siduu u khiyaanay ila daawo.
War wiilkaas xagga taagana aan weydiihaynaa.
Ey, maxaa dareynay?
Saaxiib, wax ma darno. Anaga xaafadan qofaa ka raadinunaa. Sawirkaan si fiican u fiir, qofkaa ma taqaanaa?
May, ma aqaana sawirkan.
Shit.
Awd meeshaasaa ka raadiyeynaa.
War conka, conka.
Maxaa rabtiin ninka?
Warno anaga xaafadana qof ka raadinunaa, ilaa haddana waa la anaga. Sawirkaan si fiican u fiir, qofkaa ma taqaanaa?
Kan waa fiilanaaye.
A few moments later.
Haa, waa kay, waa kay.
Yah ab.
Waa waalin wallaahi. Macnii mobile itiimamo. Maantiirtii waa qoota waa cuna.
Waxaa la arkayna oo mobilkaa dafaya soo baxay.
عود بلا استعمل يا وحين يا خاتي. Saxwo, saxwo, war mucjisaa dhacday. Waxaan bayaabnaa mobilaan gacantay ku wax dhan waa waay. Qofkii igdab xataa ma arkooy.
Ya mobilka awada laga dafaa see camal ama u dhedheelosaa?
War ma kuuna dheeleniyo, meel waxaa jira dab istaagti maahino. Waxaa dhan waa anta caska xitaa waa waay.
Saas hadee tahay igeeb aan arkay haddii wax laga dafaya inkan.
Meesha inta waay, laakiin hal midaan kuu sameynaa. Markii meesha ay istaagtid oo qofkii wax kaa xadaayo, mobilaan soo qabsanaya, sawiraan ka qaada si aan ogaano qofkaas wajiis aan u aragno.
Haye. Si camal wixii dhan waa laga qaatay be, sawir baa ka qaadi.
Haa, sawirka qaad kaala. Tan wayba ii dhibtano. Waxaan rabaa maanta inay shaahiga sun ugu daro, inayba dhimatan barbaaba.
Waryaa, intee u socotaane? Shaaxiga sun ku daray, kadibna waa iska bixi miya? Inaa ku arkayn ma umalaysaa? Waa inacda maaho, waddo kale iga tagtaa weysay, kadibna aniga inaa dishaa isku dayday. Xamse, shaahan sunta ay igu dartay cid kale ma cabaysa, adaa cabaysa ku ballan waayo sharoobo camal inaan shaaxan kuugu qasbo.
Ma waa ku baryaa, iga dhaafad waxaan ahay.
Wareegdaba makaa dhaafay, waa cabi, waa ku dhahay. Cab, caba ku dhahay. Cab, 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 eeyo anaa idilaya walaxaa ku dhahay. Cab. Anooba inuu idil rabaa ka waran. Hadeerta shaaxa maadaama aa qaadat, adaa dhimanaysa meesha aniga dil rabta eeyo xunka.
Walaa shaay macaan waa, walaa shaahiga inaan ka qaatin maxaan sun ugu daray? Shaahiga lambarawi wax aan sun ku daray male.